Lay sheegay.
Imanka su-aal baan, imanka midaan kuu sheegayaa, Samafalo, midaan kuu sheegayaa. Harta Boqor Buur Madow boqor Isaaq maaha. Isaaq boqor umay dooran. Number one, isagoo baas camaamado yidhi boqor baan ahay. Cid ku tiri nagu matalo Garaad Jaamac u matal u jawaabo nagu matelna may jirin. Haddee adigu nin Habar Awalaatay, suldaan baad leedahay kuu khaasa oo Suldaan Xasan haddaanan qaldanayn.
Anigu Suldaan Xasanna waa anigii erinay markuu jeegaa.
Haye, adigu harta suldaan bay Habar Awal leedahay. Almuhiim, suldaan bay leedahay. Annagu suldaan baan leenahay. Imka aniga suldaanka ayagu Jarmalkuu joogaayo oo wuxuu takhasuskii caafimaad ku dhamaynaya ee qalliinka maskaxda, ma garat? Reer kastaaba suldaan buu leeyahay. Inaad Habar Jeclo suldaan bay leedahay. Suldaanka Habar Jecla maha suldaan Isaaqde. Habar Jeclo ku kooban yahay.
Sayidka ugu qorantay ninkan.
Ah, eeg, suldaanka Habar Jecla maha suldaan Isaaqe. Habar Jeclo keliya tuu suldaan u yahay.
Waar muud galka ninkan muxuu yahay?
Inaad muurka galde, sayidka SNM, muurka galde, muurka yar gal, muurka saar inaad waa caadiga koley oo ka khadka ka xuma laga yaabaa. Eegada, reer kastaaba suldaan buu inaadeer leeyihi. Marka salaadiintaa Isaaq isku imaadaan, ayagaa dooran kara suldaan guud oo Isaaqa. Markaasaa la mateli karaa, uu reer u hadli karaa, u jawaabi karaa. Imanka ninka Suldaan Daa'uud sheeganaya ayaamihii hore muu hadal. Habar Jeclo boqor, ninkaa boqorka sheegtay Buur Madow iyo markay isqabsadeen garaadku ayuu isagu dhex cararay oo dee awalba halkii lagu ogaayo nimankaa in lagu ogaa, magaranaysaa, yusrada lagu yar xaman jiray ayuunbuu hiilkii halkii ka galay. Ma fahantay? Ma garatay?
Iminka subsaba ka aan kaa dhex galo anigu baleeg hadda cadaaladayda.
Safar ha dhamaystay, bal suginaad waa bal sugaan.
Waasow, maya, mid yar baan ku darayaa.
Maya, bal sug inaad
Iminka Baabulaa wuu degay, Baabulaa wuu degay.
Sug Baabulaa.
Yaasiin subal kelmad baan odhanayaa, sugdee, cadaaladaydaan ku tusaya.
Inaad kan hadlaya.
Soo Garxajis maaha, soo Baabulaa nin Garxajis soo Ciidagala maaha.
Aniga xag soonde.
Ninka Garxajis inan kan yare ina oo suldaankii uu dhalay dee la yidhaahdo dee waa suldaanka guud ee Isaaq iyo waxay yidhahdeen.
Suldaan Isaaqna maaha, waa suldaan Garxajis siida Suldaan Daawud.
Inankaasi ina Daawudkaasi markii dagaaladu ka socdeen Laascaanood, ilaa ragga maalintay u xun tahay baad kala saartaa raganimadiisii.
Sax.
May maqlays, may maqlaysa?
Talow, ninkaa cadaaladiisa.
Samafalo, may maqlaysaa?
Inaardaan kaaga baxay, sug Yaasiin, waad maanta dhan baad hadlaysaa. Eeg, Anoo isle ninkaa cadaaladiisu waa inan yar oo aqoon-yahana oo waxbartay, weliba guri weyn oo fiilaana waa loo dhisay berigii oo lacag badan lagu bixiyey, oon isleeyahay iimaankaa qanjaha jooga ayuunbuu ina moogoon jeclaa oo berigii dee shacabku ay u ururiyeen codka ay u ururiyeen kamid dadkii baan ka mid ahaa.
Sax, sida.
Iyo suldaankiisii uu wado ayuunbuu tribuunkii keenay uun kubadda iyagoo labadiiba dirays gashan oo maxay leeyihiin? Ciidanka qaranka ha la isgarab taago oo argagixisada ha la laayo.
Sax, ma way jirtay inuu dariiska xidho. Igu sawiray ahayd, igu sawiray ahayd, sax.
Aniga maalintaasuu iga dhintay dee Baabulaa hoostuu iga dhegaysanaya ha maqlee. Kaa laftiisu maalintaasuu aniga iga dhintay, waayo haddii suldaan cadaalad laga waayo, Isaaq baan suldaan u ahay yaa ka yeedhaya ina Daawudoo Cidagalo oo Abakar Muusa? Dee waxa anagu ma qorno mana naqaano.
Mid baan kuu sheegayaa, Samafalo. Mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa waxa weeyaan hamee mid baan kuu sheegaya waxa weeyaan, imanka suldaankaa Suldaan Daa'uud suldaan Isaaq maaha, waa suldaan Garxajis, waa kow.
Waayo, xaq ma yaqaano.
Ninka halkan kaa dambeeye saaranee maxay Buur Madow la yidhaahdaana waa nin Habar Jeclaa, Habar Jecluu ku kooban yahay, cid kale waxba ma aha. Point. Ma garatay? Anigu ugaas baan hadda leeyahay, ugaaskayga waa taqaantaa, ugaaskaa Arab. Intuu teetalka Isaaq qaato ma odhanay ugaas Isaaq baan hayde, ma odhanay, never. Ma garatay? Markaa nimankan teetalada iyagaa iska qaatay, cid in adeer u doorato ku raacsanna ma jirto. Ad xaqiiqada ma fahantay? Markaa in adeerow, anigu ugaas waan leeyahay, suldaan waan leeyahay, garaad waan leeyahay, boqor waan leeyahay. Boqorka Arab ma odhanay de boqor Isaaq baan hay maanta. Markaa dadkan yaanayna waalin. Ninkan kaa dambeeyaana wuxuu sameeyey waa la ogyahay. Maantana maslaxaadiisii wuxuu ku kasbaday in adeer iyo hadalka dhameeye. Maslaxaadiisii wuxuu ku dhamaystay isagoo calashaan garaadkaa dadkiisi u hiiliyey, u dagaalamay, waxaan ku leeyahay nafta u huray, intuu aflagaadeeyo yidhi maxay wax dahaan aan la sheegi karin de oo dhaqan xun de oon salaadiinta laga baran day ninkaas halkaa la yimid. Ma garatay? Markaa xaqadu waxa ninkana boqor maaha, reerkiisu boqor u yahay. Inaadeer, Ilaahay baana dilaya. Kii shalay hadlee kale maxay Daa'uude Garxajisnaa, inaadeero Garxajis buu ku kooban yahay, cid kale ma matalo. Point. Waaba intaa, maxaa iska wariyay inaadeer? Waaba intaa.
Hood Arab weeyaan. Waayo Yaasiinow soo bax. Mawduuca yaga Yaasiinow la soco, wuxuu ku saabsan yahay mana matalo haddaan Isaaq nahay ninkaa Buur Madow, maadaamuu Hawiye ku dhooqaystay iyo Daaroodba sharaf muu soo hayn Isaaq. Ku soco, ku soco Yaasiinow.
Dee ma telefoon baa soo galay ninkii? Yaasiin, mana maqashaa?
Haa, haddan ku maqlaya inaad
Haye, ku soco.
Halo.
Dee waa lagu maqlayaa, hadal.
Niyo WhatsAppkan ay dhibaya anigan isuga.
Ha oo amo, ha ooyin, ha ooyin. Waar bal wadda Yaasiin, maxaa ku dhacay dee? Maxaa goostay?
Inaadan WhatsAppka, telefoonka WhatsAppka igaga yara xoogaa wararsanay. War heedhe.
Waayo, Ah.
Horta waa ku maqlayaa, aadna weydin dhegeysanayay adigiyo dadkii horeba kowdhe.
Haye.
Laakiin waxaan la yaabanahay no horta adigu yaa la dagaalantaa? Ciidaad la dagaalamayso horta adigu garanba maysidda.
Haye, wad.
Nin yar oo inadeerkii abtiyaashii meelahan dhex ordaya dee Muuse Biixi maaha, yaan lagaa hoos oyna. Dadka qaarna dee bilaahi caleyk, bilaahi caleyk, waxaas waa ceeb wey. Boqor Buur Madow waad ogtahay niyow siduu ugu hilinaya hartiga ka hor, adigu intaad u helin jirin dee jaamacow ka hor niyo Boqor Buur Madow yagaa dhalayo de waa u helin jirin niyo. Adigu de waxani waxa weyn noqon maayo, dadkan kale koos yaacayana dee waxaana iigu sawirun baa la dhahaa. Wallaahi waxa weyn inaad ruma arko nin abtiyaashii caayay inta uu galay
Inankan horta tuumbaraaxa iska daayo.
Anu cid macayn, cid macayn anu.
Haataada ku soco, haye.
Hordhigaysu inaadee ninkaasi abtiyaashiina waa u heliyey, halkaana waa u hadal dhigay. Dee markuu kelmad dhahana gara jamac hadduu caayo iyo hadduu ammaano waa Jamac Siyaad baa abti ruma ah marka.
Yaa u fasaxay isagoo magaca Isaaqa ku hadlayo oo matalaya inuu iska caayo?
qaar baa isoo Bahalka sugbal sugbal.
Waayahay, muhiimaddu aan ninkan meesha
Waxaad ku darsataa, tusaale ahaan oo kale iminka garaadkii soo ma ogdi inuu inoodgareeyey oo inuu ninkaas hadda aanu u jawaabin.
May maqlaysaa? Jaamac, maqlaysaa?
Ninkaas hadda wuxuu halkaa ka akhriyey sida caadiga.
Umamuu jawaabin, umamuu jawaabinba garaadku.
Haddaba garatay. Ha, waxaa dee waxaan uma aha ila boqor Isaaqa ninkan ma iska sheeganaya.
Ha Ha ka baxo, ha ka baxo, balse waaye ninkan.
Inaad sugda WhatsAppka xoogaa WhatsAppka laga dhibaya. Inadeerow, Boqor Buur Madow haddana Somaliland baa lagu soo dhaweynayaa, abtiyaashiina waa u hiiliyey, halkana wuu imaanayaa. Dee landheer landheer dhale wey, maxaad ka bedeli kartaan? Maxaad ka qaban kartaan?
Waayahay Yaasiinow, waa Yaasiinow, intii Habar Jeclaad isqanjiidhisay, sharaftaadu waa sharaftayda. Waxaynu eegaynaa sidaa ninkaa Garxajisee maalintii khaldamay ee yidhi ciidamada intuu dareyska soo xidha ka yaree dee yidhahdo suldaanka guud baan ahay ee Isaaq oo dhan iska sheegtay, Hargeysa jooga ciidan gale, intuu isagiiyana moogaba dareyska soo xidheen ay lahaayeen ciidamada ha la iska rab taago, faqashta ha la gumaado, sidaan kaaba inuu bili-aadamnimada ka fog yahay aan ugu caddaynayo Garxajisa, ayaan kan Habar Jeclana ugu caddaynaya. Suldaan Xasan maalintuu cararay intuu Burco tagay jeegaan ninkan la soo sameeyey ee uu yidhi Garxajis baynu aakhiro u diraynaa, Habara walay ee walaalaynu nahay, waa aniga eedeeyey ee xataa xilkii ka xayuubiyey Suldaan Xasan oo nin Sacad Muuse. Bal isku soo duub adeer, anagu cadaalad baanu ka hadlaynaaye. Ninkan Boqor Buur Madow abtiyaashii buu iska caayaya. Tiktoker maaha, joog. Nin tiktoker oo adigu adiga caaya abtiyaasha, joog joog, adigu adiga abtiyaasha markaa doonto u saara, annagu adiga Yaasiinow ka hadli mayno. Ninkani qarada uu leeyahay waad og tahay, shuruud baa lagu xidhay, ma way kaa dhaadhici laaday? Madaxweyne Muuse Biixi 7 sanuu ninkan waddanka ka mamnuucay. Iminka wuxuu yidhi warbi ii waaye cidlaan ku dhintay aan soo galee, maxaa xal? Annagu waxaanu kaaga sheekeynaa Heego gudaheeda iyo Sacad Muuseaanu kaaga sheekeynaa. Muusena waa taqaanaa, ma qoslo, diinta Nebi Maxamed iyo Ilaahayna marmar ma qoro. Wuxuu ku yidhi haddaad doonayso Buur Madow inaad waddanka soo gasho, kow waa inaad ka xidhato Xasan Sheekh, waa inaad ka xidhato Abgaal reerka la yidhahdo, waa inaad Hawiye ka xidhato oo taakataakayso, waa inaad nimanka Dhulbahante la yidhaha dhibay iyo ninka Garaajaamac la yidhaahdo aad ka xidhatood aakhiro u dirto. Markaan codadkaagaa maqlo ayaad inaad qarankii difaacayso, markaasaan ku saamaxaya. Caddayn waxaa kugu filan iminka waa kii saamaxiisa waa ka iminka dhacay. Adigu midun baan ku weydiinaya hal su'aala: Garaad Jaamac inuu Isaaq oo dhan caayo xaq buu leeyahy, waayo dee dhulkiisi bay ku doonteen, dhulkiisii hooyo ayay ku doonteenay ku xasuuqeen.
Inuu ashahada ka xidho iyo inuu dagaalamo Garaad Jaamac xaqa buu u leeyahay baan ku annagaa u fasaxayna. Laakiin ninkan hooyadii baa Dhulbahantaa halkii ugu darnay si Muuse hadalladiisii intuu qaatay buu yidhi Garaad Jaamac gala dagaalka, waa ninka idamqeyn ka fadhiila kaa gal. Wuxuu yidhi darawal maba ka sheekayn karno dee, darawalkii gaariga u waday Garaad Jaamac ayaaba ninkan dhalay buu yidhi, oo waxaan laga sheekayn gogol iyo guda naageed buu ka sheekeeyey. Ma waxaasaad leedahay waa boqor Isaaqoo wuu ku matala aniga? Miyaanu inan gumeed ahayn oo habar Abgaal buu caayi oo Xasan Sheekh buu caayi oo wuxuu samaynaya darkiisi ma sharaf buu ii soo hinaya markaa ninkaasi?
Horta waxaa nasiib daraa mataqaanaa. Haddaydan af Soomaalina garan, waxaana doonaysaa inaad falanqaysaan kulligii, waxaad doonaysaa inaad Boqor Buurmadow ka hadashaan. Anu waxaan ku Boqor Buurmadow kuwii dhalay buu caayay maalintii la dulminayay, waa ninkii uu doodayey. Hadduu yidhi hooyadii baa sidaa garajaamacana waniniyo habaryarihii iyo abtiyaashii caayay. Adiga albaabka kuu furan waxay tahay ninkan Muuse Bixi ma la dagaalamay oo ma yidhi Dhulbahantaha lasoo xasuuqo soo qabto, Dhulbahanta madaxa laga soo jaro? Muu dhihin dee Boqor Buurmadow abtiyaashii maalintuu garab taagnaa? Dee anigu waan ogaa maada dhahay Jaamaco maya. Kan kale ee meelahan oordayana waxaan leeyahay ilmaada erayaa war horta Somaliland si kale ha loo raadiye, Boqor Buurmadow weji noqon maayo. Waxaad raadisaan Jaamaco, mid baan kuu sheegaya, dulmiga dad baa u baahan in looga hadlo, dadka inaad u hadasho waa waajib adiga ku saaran. Laakiin Boqor Buurmadow Habar Jecel ka soo jeedaa, Dhulbahantana wuu dhalay, Hartina waa dhalay, Daaroodna waa dhalay, waana caynaya, wuxuu rabana uu ku samaynaya, hadday dilayaan hadday noolaynayaanba inaade. Laakiin waxaan ka daa oo halkan kale bal inaga soo yara eeg.
Waaye iminka Yaasiinow, nin Habar Jeclaa tahay.
Inaade.
Waxaan dareemay hooyadaa iyo aabbaha, xaggii aabbuu inuu ku damqaday oo iminka labadaadii garab weeyey.
Ama anigu Dulmigaan diida.
Joog, joog, waar joog, waar joog, dulmi waar Dulmi maa diidina.
dulmigaan diida.
Maanta nin Habar Jeclaa tee, dhegayso Dhulbaante. War ma waxaad kala dooranaysaa aabbaha iyo hooyada? Aabbahana waa nin Habar Jeclaa, hooyadana waa Dhulbaante. Waar ninkani aniga markaan ahay nin Habara wala uu ninka halkan saaray nin Araba yahay, adna nin Habar Jeclaa tahay. Aniga ninkani wuxuu leeyahay magaca Isaaq buu ku hadlaa. War Xamar buu tegey, wuxuu yidhi dadka wax googooye, wax laaye ee wax kidfe ee wax qarxiya ayuu yidhi gebigoodu waa Dir buu yidhi. Intuu adigii kii Baydhabo ka yidhi waaba Dir adeer, annagaaba Al-Shabaab haysana buu yidhi. Ereygaasi Isaaq miyuu qabanayey? Dir miyuu qabanayey? Xamar buu joogay, way dili karayeen, way iska daayeen, waxay dhaheen waa oday Isaaq. Wuu ka yimi taladii Muuse iminka qaatay. War markuu ninkaasi Hawiye oo sharaf leh oo qiimo leh uu leeyahay Xasan Sheekh waaba madaxweynihii dalkee, balwaaq wuxuu doonaba ha yidhaahdee, uu leeyahay Abgaal Cismaan maxogay cunaanoo moofay cunaanoo dameero waanu gumaysan jirno, annagaa dharka barnay oo Habar Gidir ku soconayo Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur oo uu higaada ka xidhay ee haddana Daarood ka xidhay ee yacni ninkaasi aniga.